بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay ama aynu soo gebagabaynayna in sha Allahu caza wajalla kitaabkan min atyab alminax fi cilmi almustalax. Yaa qoray kitaabka? Man ilmualif? Laba sheekh oo kale ah, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu llah, Sheekh Cabdilkariim Alathari raximah llah. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu caza wajal laynkii ugu dambeeyey xalay. Waanlaa yukhrija musanafahu, kitaabka uu qoro waa inaanu ka saarin ama aanu ka bixin min yadihi, gacantiisa. Oo kitaabka aad qorto ama aad alifto gacantaada yaanu ka bixin ilaa bacda tahdiibihi, mar la habeeyey oo la hubiyey mooyaane, wa takraari annadari fiihi, oo lagu celceliyey aragtida iyo daymada iyo hubinta. Walyakun ta'liifuhu, waxa uu alifayaana waa inuu noqdo fii maa yacumu alixtiyaaju ilayh, wax baahi weyn loo qabo, wayakhuru alintifaacu bihi, nafci iyo faa'iido badanna laga dheefayo. In wax la qoro oo qofku uu wax alifo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana la yidhaahdaa kitaabka ama waxa aad qortaa waa ilmahaaga waaraaya. Alkitaabu waladuka almukhallad, waa ilmahaaga sii jiri doona ayuu yidhahdaa Ibnu Jawzi raximah llah. Oo kitaabka haddaad qorto oo niye insha Allah wanaagsan aad wax ku qorto oo wax fiicanna aad qorto, wuu hadhaayo, muddo badan baa laga yaabaa ummaddu inay ka faa'iido. Marka sheekhu wuxuuna siiyey dardaaran ku saabsan, ama labada sheekh ay bixiyeen, war waxa aad qorayso ha ku degdegin markiiba inaad faafiso, inaad shayga hubiso, dib u eegto, iska hubiso, waqti badan ku bixiso. Hubsiima hal baa la siistaa. Waxaaga marka aad qorto aanad markiiba dadka u soo bandhigin ee aad lagaaga hufo, qofku aanu ku degdegin. Waa dardaaran iyo talo runtii aad eedu muhiim ah. Waxaynu sheegnay xalay culimmada qaarkood kutubta ay qoreen in dhowr sano ay iska haysteen oo intaa raajacayeen oo eegayeen, oo qaarkood waxa weye 5 sano, qaarkood 10 sano, ilaa kutubta qaarkood Sheekh Bakar Abu Zayd raximahullah 20 sano sheekh uu intaaba marba eegeegayay oo marba fikirka. Dabeedna marka dambe waxaa soo baxaya wax faa'iido badan oo midho badan leh. Waxaa kaloo aan tusaale u soo qaatay ardayda jaamacadaha dhigta, buxuusta marka loo diro, baxdiga uu qoro sanadka ugu horeeya kulliyadda ugama jeedo, waxaan u jeedaa marxaladda labaad, digriiga marka la dhaafay masar, baxsiga sanadkaa uu qoro iyo baxsiga tusaale ahaan marka marxaladda kasii dambaysa ee saddexaad uu gala ee doctoraaga uu qoro inaanay shaqa iyo laba toonaan isku lahayn. Waad arkayso waxaa hore inuu ahaa kaannamaa yani wax ciyaaraba uu ahaaba. Sheekha weyne caalimka ah ee la Sheekh Saalix Al Sheikh xafidahu llah wanafaca bihi ayaa wuxuu uhi waxaan diyaariyey baxsi aad iyo aad u qiimo badan oo ah alcalaaqatu bayna almacaani allugawiya waalalfaad alistilaaxiya fi culuumi alxadiid, cilmiga xadiiska calaaqada ka dhaxaysa luqatan waistilaaxan, alxasanu luqatan waistilaaxan, almursalu luqatan waistilaaxan, almunqaticu luqatan, calaaqada ka dhaxaysa waa cilmi muhiima. Deedna wuxuu uhi baxdigaas anigoo yar oo dee caruura oo shabaab markaa uu ahaa, waxa weeye da'yara, ayaan diyaariyey oo ku farayraystay. Waana nin caalima, Sheekh Saalix Al Sheekh, kutubta qaarkood 25 jirkii uu ku qoray hadihi mafaahiimuna waa kutub la yaab le. Sheekh 28-kii jirkiisii wuxuu la doodayay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh, dood duuban oo musajala, 28 buu ahaa isagoo markaa 20 meelahaas ayuu kitaabkaa qoray. Deedna waxaan u geeyey buu ihi ninkii caalimkii cilmi badanihii la odhan jiray Maxmuud Shaakir raximahullah. Markaasaan tusay anoo ku faraxsan oo isle sheekhu markuu dee kitaabkaaga arko wuu la dhici doonaa, wuxuu odhan doonaa wallahi waxaad qortay waxaan dadkii hore aanay malaa isu geyn. Wuxuu ihi sidaa markuu yara fiirfiiriyey, wuxuu ihi intuu ii dhiibay ayuu igu idhi cabathu shabaab, waad ku ciyaartay meesha, waad ku ciyaartay masaajidka, ciyaarta ka daa maqasho yaa cilmiga ciyaarta ka daa. Wuxuu ihi anigii aad baan wuxuu uga xumaaday, laakiin aad bay ii anfacday buuri.
Aad bay ii anfacday hadihi alkalima. Sida awgeed in macallimiintu ardayda ay tarbiyadeeyaan, oo waxyaalaha lagu tarbiyadeynayo ay ka mid tahay qofka la arko inuu degdegaayo lagu yidhaahdo waxa weeyaan ha degdegin, cilmiga u sabir, waa kelmad wanaagsan weeyaan. Iyadoo dhiirigelintuna ay fiican tahay, haddana dhiirigelintu ay noqoto ma aha in dee ummaddii ilmihii wax u soo bandhigo ama ninkii yaraa isagoo weli aan gaadhin heerkiiba. Marka waqti waxaan xasuustaa hadda muddo hadda ka soo wareegtay, nin ardaya ii yimi mujtahida, jazaa Allah khayr, taalib cilm min tulaab almachad, sanadka labaad saddexaad meelahaas u dhiganayay. Dabadeetana shan cinwaan buu ii keenay, guri shantaa mawduuc baan wax ka qora, shan mawduuc oo culus, shantaa mawduuc baan wax ka qora. Qultu lahu jazaaka Allahu khayran. Mawduucaat muhiim ah oo dee rasaa'il cilmiya oo culus u baahan ayuu wax ka soo ururiyey. Marka waxaan ku uri mawduucaadkaas way fiican tahay inaad wax qortaan, waa qodob wanaagsan, laakiin ma aha inaad ku degdegto faafin. Waad iska haynaysaa insha Allah bacda 10 sanawaat, 10 sano ka bacdi, 15, marka Ilaahay subxana wa tacala kugu talagalo, cala alaqal yani marxala jaamiciyaad dhammayso, markaad ugu yar tahay markaad marxala jaamiciyaad dhammayso, 4 sano, 5 sano hadda ay ka soo wareegto, marka haddaad wax faafinayso faafi, lakin inta ka horreysa ayaan lagaa maqlin waxbaan faafiyey, waxbaan qoraa. Marka runtii dardaarankan sheekhuu bixinayo waa dardaaran aad muhiima. Nin sheekhaan arko kitaab qoray, wuxuu yidhi kitaabka 40 sheekh baan u dhiibay oo iga eegay. Wallahi waa 40, arbacuuna, hadda maaha mid iyo laba. Innagana waxa laga yaaba qof markuu wax qoro inuu xataa ka xishoodo in cid kale wax u dhiibo. Hadduu u dhiibana waxa laga yaabaa marka wax lagu yara qabsado in qofku ka xanaaqa yidhahdo maxay waxay maxaa loo qabsanay. Waa inaad ku farxdaa, gol waxbaa kaa dhiman, waa inaad ku farxdaa, waayo faa'iida hadda lagu sheegay. Ya baaraka Allahu fiikum. Anwaacu tasniif waxaa culammadu ay ku soo khatimeen laba baab oo runtii aad u muhiim ah. Anwaacu tasniif, qoraalka xadiidka noocyada uu ka kooban yahay. Waxaa halkan ay ku sheegeen 8 nooc oo ka mid a anwaacda kutubta xadiidiga ah. Nooca koowaad aljawaamicu, waa kutubta soo ururinaysa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam noocyadeeda kala duwan. Aljaamicu kullu kitaabin yakuunu jaamican, waa kitaab kasta oo jaamica oo ururinaya liaxaadiidi alcaqaa'idi, axaadiista caqiidada, waalaxkaami iyo fiqiga, waalriqaaqi iyo wacdiga, wa aadaabi alakli, aadaabta cuntada, washurbi cabitaanka, waalsafari, waalqiyaami istaagga, waalqucuud fadhiga, waaltafsiir, waalsiyari iyo siiradii nabiga sala allahu alay wasalam, waaltaariikh, waalfitan, waalmanaaqib fadaaisha. Almanaaqib waa maxay? Waa ammaanaha nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam dadka qaar. Waalmathaalibi iyo tusaalahaan dadka qaar wixii laga sheegay ee xun. Almanaaqibu dikru lkhayri waalmathaalibu dikru shari. Manaaqibtu waa wixii wanaagsane qofka laga sheego, mathaalibtuna waa wixii xun ee dadka laga sheego. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dad uu ammaanay iyo dad nebigu uu maagay intaba way jirtaa. Tusaale, kitaabka waxaasoo dhan ururiyey Aljaamicu Asaxiix lilimaam Albukhaari. Kitaabka Saxiix Albukhaarigu waa jaamic, waa kitaab inta aynu sheegnayba kulmiyey. Wakadalika waxaa la mid ah Jaamicu Alimaam Muslim, alimaam Muslim kitaabkiisuna waa jaamic. Waxaa kaloo la mid ah Aljaamic Alkabiir litirmidi, kitaabka Tirmidina Aljaamic Alkabiir baa. Saddexdaa kitaabba waa saddex tusaale. Laba, almasaaniid, kutubta masaaniidda la yidhaahdo. Almusnad, musnad maxaa la yidhahdaa? Kullu kitaabin jumica fiih, kitaab kastoo lagu ururiyo marwiyaati kulli saxaabiyin, saxaabi walba axaadiistiisa, calaa xidatin, si gaara lagu ururiyo. Waa kitaab kasta oo lagu ururiyo marwiyaat, waa maxay? Axaadiid, marwiyaat axaadiid, axaadiista saxaabi walba calaa xidatin, si gaar ah lagu ururiyo, min gayri taqyiidin, iyadoo oo aan lagu qaydaynin oo lagu xidhaynin bisixati alxadiidi, xadiidku inuu ansaxo, wa xusnihi, inuu xadiidku xasan noqdo, walaa bimunaasabati albaabi wa naxwihi, in baabku munaasib u noqdo iyo wixii la mida. Tusaale, milu musnad alimaam Axmed bni Xambal, sida musnadka loo yaqaano musnad alimaam Axmed bni Xambal. Waa kitaabka ugu weyn ee xadiidiya ay gacanteena ku jira aynu hayno. 29,000 oo xadiid ayaa ku dhex qoran axaadiista nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Musnad alimaam Axmed ibn Xambal raximah llah. Marka musnad haddaad maqasho, inta badan waxaa loo isticmaalaa waa kitaabka axaadiista saxaabada lagu ururiyo. Kitaab ku habaysan ama ku tartiibsan ma aha kitaabu salaa, kitaabu tahaara, kitaabu salaa, zakaa, soon, xaj, abwaabta fiqiga kitaab ku habaysan maaha. Inta badan wuxuu ku habaysan yahay musnadu Abibakar Asidiiq, axaadiistii Abubakar oo dhan ayuu meel kusoo ururinaya. Musnad Cumar ibn Khataab, axaadiistii Cumar, musnad Cuthmaan, saasuu wadaya. Way jirtaa marmarka qaarkood In kitaab loo bixiyo musnad aan ku socon magacyada saxaabada ee ku socda abwaabta fiqiga, sida Musnad alimaam Addaarimi raximah llah, wuxuu ku habaysan yahay kitaabu alcilmi, kitaabu alطahaara, kitaabu asalaa, kitaabu zaka, saasuu socda. Marka wuxuu ku habaysan yahay cala alabwaab alfiqhiya Musnad alimaam Addaarimi raximah llah iyo Musnad alimaam Ashaafici, iyo Musnad alimaam Ashaafici, labaduba waxay ku habaysan yihiin cala alabwaab alfiqhiya. Saddex, almacaajim. Mucjam haddaad maqasho, kullu kitaabin waa kitaab kasta oo tudkaru fiihi alaxaadiidu, axaadiista lagu sheego, calaa tartiibi shuyuukh, tartiibta culimada, shuyuukhda kitaabkan ninka qoray shuyuukhdiisii iyo culimadiisii ayaa lagu tartiibiya. Waalghaalibu fiihi, waxaana u qaaliba u badan, altartiibu calaa xuruufi alhijaa, in xuruufta alif beetada lagu tarbiyadeeyo, lagu cafwan tartiibiyo, xuruufta alif beetada lagu tartiibiyo. Marka alxuruuf alhijaa'iya waa alif beetadan la yidhaahdo, waxa weeyaan alabtathi iyo alabjadi ayaa ay kala yihiin. Labada qaab baa loo kala habeeya. Alabtathiyu waa alif ba ta tha, alif ba ta tha, alabtathi. Alif ba jiim daalna abjad, wixii lagu wadana alabjadiyu. Mid walbana waa tartiib ay tahay qofku inuu fahmo. Milu wuxuu u tusaaleeyey almacaajim althalaatha, saddexda mucjam liطabaraani, almucjam alkabiir walmucjam alawsat walmucjam alsagiir. Marka halkan ishkaal yar baa jira ama in yaroo khata'a oo ay dhici karto in ahlucilmigu ay ku dhaceen sahwan raximahum ullah. Almucjam alkabiir iyo labada mucjamo kale isku baab ma ah. Almucjam alkabiir isagu waa gaar, almucjam alawsat almucjam alsagiirna waa gaar. Maxay kala duwan yihin, Cabdilxaafid? Almucjam alkabiirka waa maxay? Nacam, axsant, fatax allahu calayk. Almucjam alkabiir waa kitaab musnad ah, wuxuu ku tartiibsan yahay calaa asmaa'i asaxaaba, asmaa shuyuukh maaha sheekh. Almucjam alkabiir litabaraani wuxuu ku habaysan yahay oo ku tartiibsan yahay calaa asmaa'i asaxaaba radia allahu canhum, magacyada saxaabada, ila Musnad Abi Hurayra oo isagu gaar uu qoray Atabaraani mooyaane, musnadkaas isagu kuma jiro Musnad Abi Hurayra, lakiin masaaniiddii kale wuxuu doonay inuu ku ururiyo. Marka laakiin almucjam alawsat iyo almucjam alsagiir labadaasaa ku tartiibsan calaa asmaa'i shuyuukh, shuyuukhdiisii ayuu ku tartiibiyey oo ku habeeyey. Marka mucjam baa la yidhahdaa kuwaasna. Alcilal haddaad maqasho, kutub alcilal hiya alkutub aljaamicatu, waa kutubta kulminaysa, lilaxaadiidi almacluulati, axaadiista daciifka ah ee cilaysan, maca bayaani cilaliha, iyadoo cilooyinkeeda la caddaynayo. Wa miman sanafa fi hada الnowc waxa wax ka qoray alimaam Axmed wadaara Qutni wabn Abi Xaatim raxmat ullahi cala aljamiic. Haddaad maqasho kutub alcilal sida cilal Ibn Abi Xaatim, cilal Addaara Qutni, waxaa looga jeedaa waa kutubta lagu ururinayo axaadiista dhaawacan ama dhaawac uu ku jiro ee daciifka ah iyo iyadoo la caddaynayo sababteeda. Runtiina kitaabka ugu dambeeya Ibn Abi Xaatim waa kitaabka ugu fudud ee tahay qofku inuu iska akhristo. Mararka qaarkood qofka dee fannigan fahmay ee mustalaxii wax fiican ka akhristay, kitaabka Alcilal libn Abi Xaatim kitaab fudud weeyaan, khafiifu lxamliya. Nuskhadu waxaa jirta hal mujalad ah oo aad u yara, magaranaysaa, waxa weeyaan u yara naaxsan, laakiin hal mujalad lagu ururiyey. Marka kitaabka ugu fudud baa la odhan karaa, waxaana ugu ballaaran kitaabka Daara Qutni, Alcilal Alwaarida fi alaxaadiid annabawiya, 16 mujalad baa lagu taabacay. Cilal Addaara Qutni waa cilal runtii la yaab leh uu ka yaabay Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albaacith Alxafiidka, asalka magaciisu yahay Ikhtisaaru Culuum Alxadiid, Baacith buu ku caanbaxay, Ikhtisaaru Culuum Alxadiid aad iyo aad iyo aad buu u ammaanaya kitaabka Daara Qutni. Waxaana odhanaya waa axfadu ahli dunya, adduunyada dadka jooga dadka ugu xifdiga badan. Kitaabkan dhammaan intuu ku tarlegay wuxuu ka qoray min xifdihi Daara Qutni. Waa wax la yaab la runtii oo aad u cajiib ah. Qofka doonaya inuu ogaado culimada xadiidku xadiiska waxay u qabteen iyo waxay ku noqdeen a'immat alxadiid, bal wax ka akhriyo kutubta noocaas. Hal xadiid baad arkaysaa iyadoo lagaga warramayo 50 safxadood. Kullu hada waa duruqdiisii iyo asaaniiddiisii iyo hebel baa hebel ka maqlay, hebel baa hebel kale ka maqlay, hebel baa hebel. Waxa weeyaan xadiidka maalan xadiid Busra binti Safwaan, man massa dakarahu falyatawada, alimaam Daara Qutni raximah llah wuxuu kaga warramay wax ku dhow 100 safxadood xadiidkaa keliya, xadiid waaxid min xifdihi, waa korka.
Asaaniid wa turuq saa isu wada wax weeyaan, saa isu wada jiidhayso oo hebel baa ka dhiga marfuuc oo hebel baa ka dhiga mawquuf oo heblaaya ka maqashay oo hebel kale kasii maqlay oo kaas marfuuc buu ka dhigay, kan waa ka maqlay, kan kama maqal, kan waa mutasil, kan waa munqatic, kan waa mursal. La yaab, raxmat ullahi calayhim wagafar allahu lahu. Shan, alajzaau. Waxyaalaha kale wax loo qoro waxaa ka mid a anwaacu altasniif fi culuumi alxadiid, waxyaalaha wax loo sanifo ama loo qoro alajzaau, jisaska. Waxaana looga jeeda alrasaa'il alsagiira. Alajzaa inagu hadda casrigan waxaynu naqanaa risaalad yar. Soomaalida hebel baa risaalad yar wax wey uu ka qoray. Berigii hore waxaa la odhan jiray juz'un ayuu ka qoray, jis buu ka qoray, aljuz'u. Marka alajzaa maa yujmacu fiihi axaadiidu rajulin waaxidin, xadiiska hal sheekh ayaa lagu ururin jiray, sawaء kaana min asaxaaba aw man bacdahu, ama saxaabada ka mid noqda ama ka dambeeya, aw an yudkara fiihi alaxaadiidu almutacalliqatu bimawduucin waaxid, ama axaadiista hal mawduuc ku xidhan in hal mawduuc axaadiista ku soo aroortay hal meel lagu soo ururiyo. Tusaale, juz'u rafci lyadayni fi salaa, jis laga qoray labada gacmood in sare loo qaado marka lagu jiro salaada, afarta meelood, marka la gelayo salaada iyo marka la rukuucayo, marka laga soo kacayo iyo marka atixiyaadka laga soo kaco. Wa juz'u alqiraa'ati khalfa alimaam, iyo imaamka marka lagu daba tukanayo ma'muum aad tahay inaad qur'aanka akhrido, faatixada aad akhrido. Kilaahuma lilimaam Albukhaari, labadaba Bukhaari baa qoray raxmat ullahi calayhima. Marka ajzaa baa la yidhahda. Alajzaa alxadiidiya haddaad maqasho waxaa looga jeedaa rasaa'isha yaryar ee koob kooban ee 10-ka safxadood iyo 20-ka safxadood ah. Min alajzaa'i altariifa, ajzaada waxaa ka mida yani la yaab kale, juz'u lbaytuuta. Juz'u lbaytuuta, albaytuuta wuxuu ku saabsan yahay juskaasi albaytuuta. Baytuutada ma la garanayaa? Ma albaytuuta? Baata, baata waa maxay? Baata zaydun, ya wuu hoyday, soo ma? Wuu hoyday. Marka juz'u lbaytuuta waa jiskii hoyadka. Maxamed bin Isxaaq Asaraaj raximah llah wuxuu yidhi ardaygan xadiidka siinayo waa inuu noqdo qof habeenkii soo guureeya oo gurigayga hortiisa seexda. Ninkaasaa la siinaya xadiis. Cilmigu ma aha sheekh mukayifkan iyo marwaxdahan iyo sheekh leerhkan iyo nimcadan sheekh la fadhiyo, rag baa sheekh usoo rafaaday, soo maaha? Juz'u lbaytuuta waxaa lagu ururiyey axaadiistii raggii culimada ahaa ee sheekha u rixlaystay ee guriga hortiisii seexday ee halkii u hoyday ee dhaxantu halkii waxa weeyaan ay ku dhacday, halkii hal xadiis. Mid walba muxuu leeyahay? Hal xadiis, maaha laba, maaha saddex iyo afar iyo shan, waa hal xadiis. Dabeedna waa ta halkaa markii dambe lagu soo ururiyey juz'u lbaytuuta liMuxamed bin Isxaaq Asaraaj raxmat ullahi calayhim wagafar allahu lahu. Alatraaf, qaybta lixaad, nooca lixaad ee wax loo qoro xagga xadiidka, alatraaf waa dacallada. Dacallada weeyaan, waa in wax weeyaan awaa'il alaxaadiis, axaadiista bilowgooda in wax weeyaan la qoro. Hadda waxaad maqlaysaa marka qaarkood majaalista samaaca iyadoo axaadiista la akhriyayo, iyadoo laleeyahay sheekh hebel aynu ku dul akhrino atraafta. Atraafta maxaa laga wadaa? Awal Albukhaari, xadiiska Bukhaariga ugu horreeya, awal Muslim, awal Abi Daawuud, awalka Nasaa'iga. Atraaf baa la yidhahdaa. Marka alatraaf bimacnaa alawaa'il, alawaa'il waa bilowga wax weeye xadiidka. Atasniifu cala alatraaf, qaala fi tadriib, wuxuu ku yidhi tadriibka waa kuma? Man? السيوطي، أحسنت، بارك الله فيك. الحافظ السيوطي في التدريب wuxuu ku yidhi التصنيف على الأطراف, atraafta in wax laga qoraa, huwa an yudkara طرف الxadiid, waa in dacalka xadiiska la sheego, addaali calaa baqiyatihi, kaasoo inta hadhayna ku tusinaya, watujmaca asaaniiduhu, asaaniiddana lasoo ururiyo, ima mustawciban, ima mustawcaban aw muqayadan, mustawcaban iyadoo lasoo wada kulmiyey dhammaan, aw muqayadan ama lagu xidhay bikutubin makhsuusatin, kutub gaara, mithlu tuxfat alashraaf bimacrifati alatraaf lilxaafid Abilxajaaj Almizi raximah llah. Waxaa tusaale u ah tuxfat alashraaf bimacrifati alatraaf, wa huwa acdamu ajallu kutub alatraaf. Kitaabkan waa kitaab aad u layaab le sheekh, layaab buu leeyahy, Tuxfat alashraaf bimacrifati alatraaf. Marka tuxfa waa maxay? Hadiya, waa hadiyad weeyaan. Tuxfat alashraaf waa hadiyaddii dadkii sharfanaa ee wanaagsanaa ee qiimaha badnaa, bimacrifati alatraaf, in dacallada axaadiista ay gartaan. Markaad maanta u baahato inaad ogaatid, tusaale ahaan matalan xadiid duruqdiisa iyo asaaniiddiisa aad baadho, haddii aad garanayso saxaabiga iyo cidda saxaabiga waxa weeyaan ka warisa, waxaad ka faa'iidaysanaysaa Tuxfat alashraaf.
Waana kitaabka xagga takhriijka xadiiska kutubta ugu qiimaha badan lee xadiiska laga takhriijiyo. Marka lagu diro takhriij, lagu idhahdo xadiidka inama acmaalu biniyaat soo takhriiji, ummahaatu sitaha, lixda, muxuu ahay, afarta sunan iyo saxiixaynka, haddaad u baahato duruqdooda inaad ururiso, waxaad ka ururinaysaa min Tuxfati Alashraaf bimacrifati alatraaf. Waxaa qoray Alxaafid Abulxajaaj Almizi, wuxuu dhintay 742, 742 ayuu dhintay raxmat ullahi caleyh. Dahabi bay isku waqti ahaayeen. Almustadrakaat, nooca toddobaad ee ka mida noocyada kutubta axaadiista ah, almustadrak. Almustadrak waa maxay? Waa ka dabatag. Maxaa laga daba tegayaa? Saxiixaynkii Bukhaariya Muslim. Kullu kitaabin waa kitaab kasta oo istudrika fiihi maa faata saaxiba kitaabin aakhara calaa sharti, oo kitaab kale lagaga daba tago. Inta badan waxaa loo isticmaalaa Bukhaari iyo Muslim. Tusaale, almustadraku cala asaxiixayni liabi Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri raxmat ullahi caleyh raxmat waasica. Kitaabkaas ha ugu caansan. Waxaa kaloo ka mid ah min kutub mustadrakaat oo aan runtii caan ahayn kitaabu Alilzaamaat lidaara Qutni, kitaabu Alilzaamaat lilxaafid Addaara Qutni raxmat ullahi caleyh. Kitaabka waa la isku daabacay. Asheekh almuxadith alcalaama Muqbil Alwaadici raximah llah ayaa wuxuu ku qaatay risaaladii magisteerka min aljaamica alislaamiya fi lmadiina. Marka kitaabka waa la isku daabacay, waxaa loo bixiyey Alilzaamaat waltatabuc lidaara Qutni, Alilzaamaatu waltatabucu lidaara Qutniy raxmat ullahi caleyh. Qofka markaa aan u fiirsan wuxuu moodayaa inay isku hal kitaab ay yihiin, waana khalad. Waa laba kitaab oo kala madax bannaan, mawduucooduna uu kala duwan yahay. Kitaabu alilzaamaatna waa kitaab gaar ah, kitaabu tatabucna waa kitaab gaar ah. Alilzaamaat huwa mustadrakun, waa kitaab ka daba tegaya saxiixaynka Bukhaariga Muslim. Kitaabu tatabuc waa kitaab dabagelaya oo naqdinaya oo axaadiista qaar ku qabsanaya Bukhaariga iyo Muslimka. Waa laba mawduucoo kala duwan. Ilzaamaatku waa maxay? Tusaale, alilzaamaat waa maxay? Waa kitaab mustadrak ah. Mustadrak waa maxay? Oo ka daba tegaya kitaabkii ka horreeyey. Wa kitaabu tatabuc ya Cabdiraxmaan, atatabuc lidaara Qutni, atatabuc waa maxay? Axaadiis uu ku naqdinayo oo ku haysto Muslim, maxaad kaa u soo saartay, ninkaas waa nin daciifa, kada kada ila aakhiri. Ilzaamaadku waa axaadiis dheeraada, kaa maxaad u soo saari weyday, kan maxaad u keeni weyday weeyaan. Tatabucuna intii horaa la dabagelayaa. Marka ilzaamaadkuna waa ziyaado, tatabucuna waa nuqsaan. Alilzaamaat waa ziyaada watatabucu naqs, uu leeyahy kaa ka saar oo kaa ka saar. Ayib, Asheekh Rabiic bin Haadi raximah llah raxmatan waasica waxaa sheekhu qoray kitaab uu bixiyey Bayna Alimaamayni Muslimin wadaara Qutniy, Bayna Alimaamayni Muslimin wadaara Qutniy, oo labada imaam Muslim iyo Daara Qutni in nooca maa maxkamad muxaakama sheikhu uu ku sameeyey oo ma garanaysa waxa weeye bal labada ka saxan uu sheekh waxa weye risaalad runtii mashaayikhda ay ammaanaan, sida Sheekh Cabdikariim Khudeyr oo kale uu ammaano oo tilmaamo risaalad qiimo badan inay tahay. Almustakhrajaat, nooca sideedaad tasniifka xadiidka wax loo alifo, almustakhrajaat, axaadiista mustakhrajka ah. Mustakhrajku waa maxay? Kitaab baa loo imanayaa. Kitaabka marka loo yimaado axaadiidtiisa ayaa waxaa loo raadinayaa isnaad kale. Dabadeetna waxaa la iska ilaalinayaa un in dariiqii Bukhaari, tusaale ahaan maalan Saxiix Bukhaariga, inaad Bukhaari sii martaad iska ilaalinaysaa. Sanadka adigu aad samaysatay ama aad baaratay waxaad isku dayaysaa markaad ugu dhowdahay adiga iyo Bukhaari in sheekhiisa aad ku kulantaan. Mustakhraj baa la yidhahda. Maxaa ka faa'iide ah? Waxaa ka faa'iida in duruqda axaadiista la farabadiyo oo la ogaado xadiiska ku jira Bukhaarigu in asaaniid kalena uu leeyahay xadiisku. Almustakhraju kullu kitaabin waa kitaab kasta, kullu kitaabin waa kitaab kasta oo yukharaju fiihi ama nacam yukharaju fiihi axaadiisu kitaabin aakhar, oo kitaab kale axaadiistiisa lagu soo saaro, biasaaniida saxiixa, asaaniid saxana lagu soo saaro, min gayri ariiqi saaxibi alkitaab, iyada oo aan la maraynin ariiqa cidda kitaabka qortay. Wayajtamicu macahu fii shaykhihi aw fii man fawqahu min alrijaal. Markuu ugu liitana waxay ku kulmayaan isaga iyo saaxibulkitaabku shaykha shiikhiisa Ayaa ay ku kulmayaan ama cidda ka sarraysa. Halkaa ma la fahmay? Ma la fahmay mustakhraj? Bukhaari baa qof wuxuu u imanayaa xadiidka Albukhaari ugu horeeya, inama alacmaalu biniyaat, yuu ka warinayaa: xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna. Yani xadiidka mar baynu hore u sheegnay, xadiidkaas dhowr meelood buu ku soo aroray Bukhaariga, toddoba meelood buu ku soo aroray. Wuxuu u doortay Alimaam Albukhaari radia Allahu canhu ardaa in xadiidka ugu horeeya uu noqdo can ariiqi Makka, liana alwaxya bada'a bimakka waddiin, diintu waxay kusoo degtay, waxyigu ku bilaabmay waa Maka. Markaa Saxiix Albukhaari kitaabu bad'i lwaxyi, waxyigu halkuu ku bilaabmay. Qaala xadathana Alxumaydiyu Almakki qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna shaykhu culamaa'i Maka. Labada nin ugu horreeyey waxay noqdeen maxay? Reer Maka. Marka waxaan uga jeedaa xadiiskaasaa uu doonay caalim kale inuu u sameeyo, tusaale ahaan isnaad kale uu baadho, istikhraaj ama mustakhraj uu ka dhigo. Isnaadka waxay ku kulmayaan markuu ugu soo horreeyo isaga iyo Bukhaari waa inay ku kulmaan Sufyaan ibnu Cuyayna, isaga iyo Bukhaari waa inay ku kulmaan Sufyaan ibnu Cuyayna. Hadhowna halkaa waxaa dhacaysa haddii culuw iyo wax noocaas uu dhaco, afarta dariiq aynu soo marnay: almuwaafaqatu walmusaafaxatu iyo albadalu walmusaawaha. Afartii shay aanu soo marnay oo markaad haddaad shiikha kula kulanto, haddii sheekha sheekhiisa aad la kulanto iyo haddaad ardaygiisa la kulanto iyo wahaakada, yani isnaadku halkaa uu gaadho. Mithlu mustakhraj Abi Nucaym Alasbahani cala saxiixayn. Hada almru, hada khabaru limubtada'in maxduufin taqdiiruhu alamru cala hada, arrinku waa sidaa la sheegay. Waalmustakhrijuuna, raada kasri waa ism faacil wey sheekh, wain fataxta minhu ma kaana kasar saara ism mafcuulin kamithli muntadar. Waalmustakhrijuuna, culamada mustakhrijiinta ah ee istikhraajka isticmaasha, lam yaltazimuu gaaliban fi matni alxadiidi, fi matni alxadiidi lam yaltazimuu gaaliban fi matni alxadiid, ha lafd alkitaab, lafda waa mafcuulun bihi jayid. Lam yaltazimuu gaaliban, may iltizaamin, yacni may ku adkaysan, fii matni alxadiidi, xadiiska markay keenayaan, lafda alkitaabi almukharaji calayhi, inay keenaan lafdiga xadiiska ku jira siduu ugu jiro Bukhaariga. Bal rawowhu bialfaadin waqacat lahum min shuyuukhihi, waxay wax ku soo wariyeen alfaad iyo lafdiyo iyo kelmado culimadooda ay ka maqleen, maca almukhaalafati lialfaadi alkitaabi almukharaji caleyh, iyagoo khilaafsan alfaadda kitaabka asalka. Lida, sidaa darteed, hadi alfaa'ida, lida laa yajuusu, ma bannaana, an tuczaa alfaadu alxadiidi almawjuudi, in loo tiiriyo, tuczaa yani tunsab, an tuczaa in loo tiiriyo alfaadu alxadiidi almawjuudi fi lmustakhraj, alfaadda xadiidka ee ku jira kitaabka mustakhrajka ah in loo tiiriyo ila alkitaabi almustakhraji calayhi, kitaabkan mustakhrajun calayhiga ee axaadiistiisa la baarayo, ila an yucrafa itifaaquhuma fi lafdi, ilaa in la garto alfaadda inay iska waafaqaan mooyaane. Haddaba halkan muxuu sheekhu uga jeedaa? Mustakhrajka, kitaabka mustakhrajka ah ee caalimku uu qoray si axaadiista ku jirta, tusaale ahaan maala mustakhraj cala Albukhaari, axaadiista Bukhaari in asaaniid kale uu raadiyo, mustakhraj calaa Muslim, axaadiista Imaam Muslim axaadiis kale uu raadiyo ama asaaniid kale uu raadiyo, alfaadda mustakhrajka iyo alfaadda kitaabka istikhraajka lagu samaynayaa isku mid maaha. Haddaba iska ilaali, isuma tiirin kartid. Tusaale, fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan. In Allaha yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a. Maxaa ku xiga? Waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa imisa? Waa imisa kaas? Ya aan ku soo celiyo. In Allaha yardaa lakum halaaan, saddex buu Ilaahay idinla jeceliy: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'an. Waa imisa? Waa mid mid weeye. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa imisa? Tii hore iyo tan. Wayakrahu lakum halaaan qiila waqaala waidaacata almaal wa kahrata asu'aal. Ayib, saddexda la dhibsanaayo ma haysaan? Saddexdaas horta ma dhamaystirayn? Ya midh wuxuu ka dhiman yahay xaggee? Saddexdii hore. Aywa, hada fi Saxiixi Muslim.
Saxiix Muslimka labadaas oo keliya ayaa ku sugan. Xabadda saddexaad lam taqac fi jamiici nusakhi saxiix imaam Muslim. Dhammaan nuskhooyinka saxiix Muslimka almakhtuuta walmatbuuca kuma qorna xabadda saddexaad oo ah wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum. Xaggeenu ka helnay? Fi almustakhraji calaa saxiixi alimaami Muslim, mustakhrajka xadiidkoo kaamila qoray. Waxaana malaha loo badinayaa ana alimaama Musliman radia allahu canhu arda bashar nasiya, uu ilaaway sheekhu labada hore. Sheekhu markuu qoray, way jiraan shuraaxda qaarkood oo yidhi an tacbudu Allaha waa mid, walaa tushrikuu bihi shay-an waa labo, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican waa saddex. Lakin maxaa lagu celiyey? Walaa tafaraquuna da waa afar dhaha, walaa tafaraquuna da waxaa tirahda waa afar. Halka horena nabigu wuxuu yihi waa saddex buu yidhi, in Allaha yardaa lakum alaatan, saddex buu Rabbi au idinla jecel. Marka waxaa qasab noqotay in xabad saddexaad ay jirto, laakiin Muslim aan ku sugnayn. Sida awgeed xadiidku isagoo dhamaystiran wuxuu ku sugan yahay mustakhrajka saxiix Muslimka. Waxaa kale oo ku sugan yahay fi Musnad Alimaam Axmed, fi Musnad Alimaam Axmed. Sida awgeed allafdu alcilmiyu daqiiq marka doonayso xadiiska inaad sheegto, waxaad leedahay hada alxadiid akhrajahu Axmed wa asluhu fi Muslim. Ma odhanayso sheekh xadiidka intaad dhamaystirto wa an tunaasixu man wallahu allahu amrakum akhrajahu Muslim, hada qusuur ya sheekh, alxadiid laysa hakada fi Muslim, sigoo sidaasa ma ku sugan Muslim. Marka alfaadda in la iska hubiyo xadiiska marka loo tiirinayo, wax ka midana insha Allah buluuqa ayaa inagu soo mari doonaan alfaadda marka qaarkood. Ayib, sideeddaa nooc buu sheekhu uu ku kaaftoomay xagga axaadiista marka la eego tasniifka wax laga qoray. Tasniifka axaadiista wax laga qorayna kathiir jiddan, aad buu far badan yahay. Sideed nooc baa hadda sheekhu ka sheegay, 30 baa la gaarsiin karaa, 30 nooc baa la gaarsiin karaa culimadu waxay wax ka qoreen. Waxaan ku talinayaa kitaabka loo yaqaano Tadwiinu Assunnati Annabawiya lisheekh Maxamed Matar Azzahrani raximah llah, waana duruusta aynu duubnay fi Machad Alhijra Lisunnati Nabawiya biluga alcarabiya, inkastoo uu ku duuban yahay oo weli af Soomaaliya aan lagu duubin. Kitaabkaa in laga faa'iidaysto, Tadwiinu Assunnati Annabawiya, Tadwiinu Assunnati Annabawiya, qoraalka sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam iyo qarni walba kutubtii waxa weeyaan asalka u ahayd ee waxa weye culamadu ay ka qoreen. Aadaabu shaykhi waalaalib, aadaabta sheekha iyo ardaygu ay isku leeyihiin. Runtii noocan waxay ka mid tahay anwaacda ahlucilmigu raxmatullahi calayhim xoogga ay saaraan, kutubta mustalaxa oo dhanna ku qoran, kutubta mustalax oo dhanna ku qoran liahamiyatiha. Laakiin low kaana lii min alamri shayun, waxaan jeclaan lahaa in baabka ugu horreeya kitaabka laga dhigo, si aadaabta marka ugu horreysa kitaabka habeenka ugu dambeeya in aadaabta aan la isku baraaruginuna, aadaabta marka ugu horreysa horta la qaato oo dadna la yidhahdo kitaabka aadaabtiisu waa taasoo sidaasa qofku wax u wadaya. Marka awal baab ay noqotay, aakhir leyla ama aakhir baab aanu noqon. Mima tamasu ilayhi alxaaja, waxaa baahi badan loo qabaa macrifatu aadaabi shaykhi waaalibi, aadaabta sheekha iyo aadaabta ardayga. Yashtarikaani, waxay wadaagaan.
Mustakhrajaadka Sheekh warinaya tusaale xadiidkii inama alacmaalu binniyaat, Bukhaari wuxuu loogu kulmayaa sheekhiisa Xumaydi, markaas wuxuu la kulmayaa Sufyaan ibn Cuyayna.
Bukhaari sheekhiisa
Wuxuu la kulmayaa Xumaydi oo sheekh.
La, Alxumaydi waxa weeyaan waxaad ku kulmaysaan adiga iyo Bukhaari markaad ugu dhowdahay Alxumaydi sheekhi Bukhaariya, aw man fawqahu, ma cidda ka sarraysa oo ah Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka ahamu shay inaad ka ilaaliso inaad Bukhaari laftigiisa aad sii marto. Markaad ugu dhowdahay waa marka adiga iyo Bukhaari aad ku kulantaan sheekhiisa oo ah Alxumaydi ama Sufyaan ibnu Cuyayna ama cidda ka sarraysa, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Maxamed ibn Ibraahim Ataymi, aw Calqama ibn Waqaas aw saxaabi, wahaakada. Yashtarikaani, sheekha iyo ardaygu waxay wadaagaan fii tasxiixi niya, niyadda inay wanaajiyaan. Arday iyo sheekhba waxaa looga baahan yahay niyadda in Ilaahay dartii ay ka dhigaan. Oo see niyadda loo wanaajinaya? Niyadda waxaa loo wanaajinaya in cilmigan uu yahay cilmi qofka Ilaahay u dhoweeye subxaana wa tacala. Niyadda waxaa loo wanaajinaya qofku cilmigan uu baranaayo iyo kan uu baraayo, macallin iyo ardayba, in uu yahay wax qofku uu doonayo naftiisa inuu kaga dulqaado jahliga nafta. Niyadda waxaa lagu wanaajinayaa in cilmiga la nooleeyo, lianna baqaa'a alislaami bibaqaa'i alcilmi, islaamku wuxuu ku hadhaa cilmigoo hadha. Sida awgeed mar kasta oo duruustu ay badato, wacdigu bato, khutabku bato, dacwad shaaricu bato, khayrka iyo wanaagga la sheegaya uu bato, ya falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya, ahlu khayrin wa salaax. Uluu baqiyadu waa maxay? Waa dadka khayrka iyo wanaagga ku sugan. Yanhawna cani alfasaadi fi lardi, waxa weye dhulkana fasahaadka iyo xumaanta u diidaaya. Markastoo dadkaasi ay bataan, Waa markastoo khayrka iyo wanaaggu u badanayo. Marka waxaa ku sugan niyadda la wanaajinayo ixyaau lislaam, in islaamkii waxa weeyaan la nooleeyo oo boodhka laga tumo oo tajdiid lagu sameeyo oo la faafiyo oo la nashriyo oo dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la faafiyo ayaa ku sugan. Wa tathiiru lqalbi waa in qalbiga laga daahiriyo min acraadi dunya, dheef adduunyo. Qofku cilmigan inuu ku helo magac, inuu ku helo sumcad, inuu ku helo weji iyo makaano, inuu ku helo xoolo, waxaasoo dhan waa wax liita. Wax wax weyn kuu jaray lahaa Ilaahay agtiisa ayaad wax yar oo liita aad ku doorbidata. Waalcamali bilcilmi, qofku waxa uu niyeysanayaa oo kadalik aydan uu qofku waxa weeyaan ay tahay in arday iyo macallinba laga doono in cilmiga lagu camal falo. Wabadel nusxi lilmuslimiin, muslimiintoo dhan in nasteex loo noqdo. Wayanfaridu shaykhu, shaykhu aadaabta uu la gaarka yahay, biannahu idaa xadara majlis ataxdiid, majliska cilmiga marka uu yimaado, an yuqbila cala alxaadiriin, yuqbila yaada damiso, an yuqbila cala alxaadiriin, dadka xaadiriinta ah inuu soo qaabilo. Wayaftaxa majlisahu wayakhtimahu bixamdi illah, majliskiisana uu ammaantu Ilaahay subxaanahu watacala iyo mahadinta Ilaahay uu mahadinaayo uu ku furfurto. Wasalaati wasalaami cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wayaftaxa majlisahu wayakhtimahu bixamdi illahi wasalaati wasalaami cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. In majliska xadiidka alxamdu lilah, mahadinta Ilaahay iyo salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu furfurto laguna gebagabeeyo. Wain rafaca axadun sawtahu, haddii qof codkiisa uu sare u qaado majliska cilmiga marka la fadhiyo, amarahu bilkhafdi, wuxuu faraa in hoos uu u hadlo, lianna rafca sawti cinda xadiidihi sala allahu calayh wasalam, qofku in xadiiska nabiga marka la akhriyayo calayhi salaatu wasalaam codkiisa qofku inuu sare u qaado waxay ka dhigan tahay mithlu rafcihi cindahu, qof nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam codkiisa sare u qaadaya. Ilahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd. Marka sida markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u noolaa, marka haddii aynu la joogi lahayn, Ilaahay subxaana wa tacala aynugu arsaaqo nabiga inaynu aragno jannada aynu kula kulanno dhammaanteenna, ay ahayd codka in hoos loo hadlo, ayaa xadiiskiisa marka la akhriyayana xadiid kastoo aan warka nebiga aan ahaynna ay tahay in hoos loo wax weeyaan lagu hadlo. Waqad naha Allahu can dalika, ilahayna codka in sare loo qaado waa reebay nebiga agtiisa. Wa an laa yaquuma liaxadin athnaa'a ataxdiid, inaanu cidna u istaagin isagoo qadarinaayo oo weyneynaya xadiidka marka uu dhigaayo, inaanu cidna u istaagin. Marka kale de maqaaxida uu iska fadhiyo ama qofku waxa weeye ama dhulkiisa qofku iska fadhiyo, haddii cid uu qadarinaya ay soo marto wuu istaagi karaa si uu u salaamo, oo sheekhiis oo kale ama waalidkii, aabihii oo kale, maalan hooyadii oo kale, qofku cid waxa weeye waalidku ama macallinkiisii oo kale wuu istaagi karaa qofku. Laakiin xadiiska nabiga marka la wado calayhi salaatu wasalaam, waalawlaa minhu, waxaa ka awleysan kitaabka Qur'aanka markuu gacanta uu ku hayo qofku, laa yaquumu liaxad, cidna u istaagi maayo, waayo shaqo ka culus iyo tacdiim iyo weyneyn ka culus ayaa uu wadaa. Walaa yuxadith qaa'iman, isagoo taaganna warrami maayo, walaa cajilan, isagoo degdegsanna cilmiga dhigi maayo, walaa fi ariiqi ila lixaaja, ariiqa waddada dhexdeedana ku dhigi maayo ila lixaajatin, dana inay keento mooyaane. Marka yani hadihi alashyaa muru'aadka oo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin culimadu raxmatullahi calayhim, istaaggaasoo kale alimaam Malik ibnu Anas radi allahu anhu ardaha wuxuu soo maray nin caalima, talama Camr ibnu Dinaar buu ahaa, oo aad ugu baahan yahay xadiiskiisa. Markaasaa dadna wuxuu yihi: waxaan waayey meel aan fadhiisto, waxaanan dhibsaday anigoo taagan in xadiidka nabiga aan qorto sala allahu alay wasalam. Tacdiim iyo weynaynta wax weyn la weynayn. Walaa tuxadid qaa'iman aw mudajic aw fi ariiqi aw calaa xaalin shanic. Iska ilaali xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalad aad dhibsanayso inaad ku maqasho ama aad ku dhegaysato. Waxay iska ilaalin jireen iyagoo dangiiga in xadiiska nabiga ay maqlaan. Waxay jeclaysan jireen inay soo weysaystaan, soo tahaaro qaataan, labis fiican ay soo xidhaan. Hada sunnat alculamaa. Wallahi ya ikhwaani, waxaynu ka sheekaynaynaa ma aha raggii hore un. Ana huna masaajidka magicii xasuusiya, Masjid Alhuda soo maaha? Maktabadda anigoo la jooga axad mashaayikhina, sheekhana Sheekh Cabdallah Xaashi xafidahu llah wanafaca allahu bihi, oo sheekha maktabaddan iska wada sheekaysanoo sheekhu waxa weeyaan uu iska yara laydhsanaayo, baan waxaan doonay kitaab ka mida min kutub sheekha in aan ku dul akhriyo. Isug buu sheekhu intuu istaagay, khamiiskiisii xidhay, okiyaalihii xidhay, cimaamaddii xidhay iyo koofiyaddii iyo magaranaysa haybad oo fadhiistay ayuu yihi: al'aan aqra. Sanad baa kasoo wareegashay. Yani ma ahun Malik ibnu Anas markaanu ka sheekeynano, wallah hada fi salaf 1000 sano ka hor, laa alaan qabla sana. Marka in waxaan halkan aynu ku arkayno ay noqoto wax aynu dabaqayno oo inaga muuqanayo, si cilmigeenna mar kasta oo cilmiga aad qadariso waa mar kastoo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku weyneynayo. Waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Haddana waxa laga yaaba bacdu tulaab alcilm kitaabka intuu dhulka dhigo markay ku tira war walaalow ka qaad, inuu yidhahdo ma daliil, maxaa u daliila dhulka inaan ka qaado? War waxa u daliila waman yucadim shacaa'ir Allah, war waxa u daliila waman yucadim xurumaat illah. War waxaad doonaysaa aayad tilmaamaysa laa tadacu alkitaaba fi lardi. Taa haddaad doonto waxa weye diinta Ilahay baad soo koobtayba. Dad tira wax nas mooyaane wax kale wax kasta waxaan doonaya inuu sariix inuu noqdo 100%, ya wax badan baad meesha ka saaraysa. Marka iyadoo adilo gaara leh xadiidka ku jira fi Sunan Abi Daawuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ii keena Towraad, ee nabiga loo keenay Towraad oo muxaraf ah, barkintuu nabigu ku fadhiyey sala Allahu calayh wasalam intuu u bixiyey oo barkintii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu halkan dhigay baa Towraadna xagga sare laga saara. Ida kaana hada fi tawraa oo muxaraf ah oo bedelan, fakayfa bikitaab illahi caza wajal? Kitaabka Ilahay ka warrama. Marka waxyaalaha qaarkood waa in adilada caamka ah qofku u qaata. Wax kasta oo ay ku jirto weynayn iyo xurmayn iyo qadarin kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga iyo culimada, wax nas oo diidayana aanu jirin, wuxuu soo gudagelayaa waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ayib, wayumsiku can altaxdiid, waa inuu cilmiga dhigistiisa iska daayaa idaa khaafa nisyaan, markuu weynaado ama uu ka boqo inuu waxa weeyaan uu ilaawo, aw altakhliiط, ama uu ka boqo inuu isku dhex daato, liharamin gabow dartii, aw kharafin, alkharafku waa asaasaqa, aw cama ama indhala'aan, aw naxwi dalik. Yacni haddii adigu ay jirto un maanic diidaya in qofku wixiisii qofku inuu iska hubiyo, waa in waxa weeyaan qofku uu cilmiga dhigistiisii arrimaha noocaas iska daaya. Marka alharam walkharaf iyagu dee waxay keenaan qofku inuu isku dhex daato, qofku in waxa weeyaan uu isku dhex daato ayaa ay keenaan. Alcama way jiraan kathiir min ahli alcilm oo le muxadisiin iyo quraa, oo ragga waxa weye qur'aanka waxa weye ku wanaagsan, iyo min culamaa'i alxadiidba, oo waxa weeye indhahooda ay wax ka siiyaan ama indhala'aaba. Alacmash oo kale waxa weye indhihiisa wax ku jira dacf, habeenkii sheikhu waxba ma arki jirin. Marka way ku badnaayeen. Waxaa ka mid ah Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Addariir, indhoole ayaa uu ahaa. Marka indhala'aantu waxa way keeni kartaa haddii qofku isagoo waxa weye indhaqaba uu indhawaayo bacda mudda, waxay keeni kartaa nowcan maa inuu qofku dabdigiisii aanu sidii hore aanu noqon. Laakiin haddii qofka la ogaado annahu daabit wa annahu xaafid mutqina inuu yahay, inta badan xifdiga itqaanka sheekh casrigan a'immadii ugu waaweynaa alcalaamatu Ibnu Baaz raxmat ullahi caleyh wagafar allahu lahu, wuxuu ahaa kaana min axfad annaasi lixadiidi nabiy calayhi salaatu wasalaam. Waayo inta badan qofka marka Ilaahay ka qaado subxaana wa tacala nicma min annicam, Ilaahay wuxuu siiyaa cawilkeedii iyo bedelkeedii baa la siiyaa. Basarka haddii qofka laga qaado waxa lagu bedelaa basiira iyo fahan iyo xifdi, inta badan way dhacdaa. Marka waad aragta maan filaya tifligii, inkastoo hadda nin weyn hadda noqday, Jihaad Almaliki, carruurtii wuxuu ahaa xalaqaadka masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku xifdiyi jirtay, wax ku baran jirtay ayaa uu ka mid ahaa. Tifl ilmo yar, maa sha Allah, waxa weeyaan wuxuu ku jiraa yani xufaadda axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam meel fiican ka gaadhay, wax badanna xifdiday oo qabtay. Wa in sha Allah caza wajal akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan ina Sheekh Jaamac, jazahu Allah khayr, oo hadda isaguna halkan inala fadhiya, oo isaguna biidn illahi rajeynayno ragga aynu sheegaynayo inuu ka sarreeyaba biidn illahi caza wajal. Marka cala kulli xaal awcama indhala'aantu waxa weeyaan saxiix in ay qofka weysiinayso diyaarin badan iyo laakiin waxa ay leedahay itqaan iyo xifdi. Waxa laga yaaba qofkan kale wax uu ku mashquulayo, kan isagu inaanu ku mashquulayninba wixii uu maqlaba uu dhab siinayo qofka uu xifdiyayo. Wayanfaridu aalibu, ardaygu waxa uu la gaar yahay arrimahan soo socda, bian yuwaqira shaykhahu, waa in sheekhiisa uu qadariyaa, wayucadimahu uu weyneeyaa tacdiimka mashruuca ahee bannaan oo ghuluwi ka dheer. Oo haddii tacdiimkaasi uu keeno ghuluwi iyo in sheikhii laga barakaysto oo laysku masaxo oo ma garanaysa waxa weye la taataabto oo waxa weye baab mara, hada abadan, hada wuxuu noqonaya maxay? Hada tacdiimkii aan mashruuc ahayn buu noqonaya. Laakiin tacdiimka waxaa looga jeeda in sheekha loo duceeyo. Ninkii toobay hal diinaar buu siiyey, runtii kuma sugna saxiixaynka, bal meel ay ku sugan tahay maan arag. Bacda albaxth mar aan baarbaaray kadib maan helin in nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii toobay hal diinaar uu siiyey. Ee waxaa ku jira xadiidka ku jira saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim in nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii toobay uu cunto siiyey, actaahu saacayni min tacaamin, 2 saac oo cunto ah ayuu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Taasaana runtii xoog badan. Wa an laa yaqtasira calaa samaaci alxadiidi wa katbihi, waa inaanu qofku ku kaaftoomin xadiidka inuu maqlo oo uu qoro, duuna macrifatihi wa fahmihi, isagoo xadiidka aan aqoonna u lahayn aan fahminna. Wa an yuqadima asaxiixayn, marka qofku xadiidka uu baranaayana waa inuu hormariyaa saxiixaynka Bukhaariga iyo Muslimka, uma sunana Abi Daawuud uu ku xigsiiyaa, watirmidi wanasaa'i wabni Maajah wa saxiix ibni Khuzayma wabni Xibbaan, uma sunan alkubraa lilbayhaqi, uma maa tamasu ilayhi alxaajatu, waxaa loo baahan yahay min almasaaniidi, kutubta masaaniidda, ka musnadi Axmeda waljawaamici, iyo kutubta waaweyn ee la yidhaahdo jawaamicda ee soo ururisay axaadiistoo dhan, wasaa'ir almusanafaati fi alxadiid. Uma min alcilal, xagga cilalkana uu ku dadaalaa, naxwu kitaab alimaam Axmed wadaara Qutni wabni Abi Xaatim. Wa min alasmaa'i, asmaada ruwaadana, kataariikhi alkabiir lilbukhaari, kitaabka la yidhaahdo oo 12,000 oo raawi uu ku qoran yahay, iyo taariikh ibn Abi Khaythama. Wa min dabdi alasmaa, magacyadana, alikmaal libni Makula, kitaabu likmaal uu ku dadaalo. Wa min alghariibi, alfaadda ad adagna, mithlu nihaaya libni Athiir, kitaabka Annihaaya fi gariibi alxadiidi walathar oo Ibnu Athiir uu leeyahay, kitaab aad u qiimo badan ah. Walyakun alitqaanu, sugista iyo itqaanistu an noqoto, sha'nahu, arrinkiisa. Kelmad muhiima wey sheekh, hoosta ka calaamadso. Walyakun alitqaanu sha'nahu, waxa aad baranayso iyo waxa aad dhiganayso iyo waxa aad qaybayso, sha'nigaagu waa inuu noqdo alitqaan, sugis, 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 wax sugan oo adag waa inuu noqdo. Khaatimatun, gabagabo ku saabsan fii ana sunnata. Marka halkaa sheikhu waxa uu kaga soo baxay dardaaran ku saabsan aadaabta looga baahan yahay taalibulcilmiga iyo mucallimka cilmiga baraayaba. Runtii waxaana kutubta ugu qiimaha badan ka mida baabka laga qoray Tacliim almutacalim ariiqa atacallum lizarnuuji raximah llah. Marka kolley waa kitaab aad u qiimo badan, laakiin waxaa ku sugan axaadiis aanu sugnayn, qisooyin runtii door oo magaranaysa ama laga yaro wanaagsan yahay. Tahdiibka aynu sameynay Ilaahayna waafajiyey ee kooban, haddii qofku akhristo wax badan buu ka faa'iidaya oo ku camal falo. Waxaa kaloo isna aad u qiimo badan, haddaanu ka sii qiimo badnaynba, Tadkiratu asaamici waalmutakalim fi adabi alcaalimi waalmutacalim. Kitaabkaasi kitaab aad u la yaab badan weya, Badrudiin Ibnu Jamaaca raximah llah. Kutubta mucaasirka waxaa ka mida Xilyatu Aalib alcilmi lisheekh Bakr Abi Zayd gafara allahu lah waraximah, maca sharxa sheekh uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh. Sharxa Sheekh Ibnu Cuthaymiin aad buu u qiimo badan yahay. Sharax kaloo isna aad u qiimo badan baa jira oo xilyaha saaran, waxaa la yidhahdaa Fakku Alqayd, Fakku Alqayd fi xilyati Sheikh Bakr Abi Zayd, fi xilyati Sheikh Bakr Abi Zayd, Fakku Lqayd. Kitaabkaas aad buu cajiib yahay weliba oo aathaarta uu keenayo iyo arrimaha ku sugan ee min aathaari salaf la yaab buu leeyahay runtii. Fakku Lqayd kitaabkaas kitaab aad u qiimo badan weeye. Khaatimatun, waa gebagabo ku saabsan fii ana sunnata, sunnada, axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam, xujatun, inay xujo ku tahay calaa jamiici lummati, ummadda oo dhan. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi: wamaa aataakum arasuul, wax kastoo rasuulku au idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wax kastoo rasuulku au idinka reebo, fantahuu, ka dheeraada. Wa qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga iraaca, yuxbibkum Allahu, Ilaah baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina Rabbi waa dhaafaya. Marka raacis Nebi Maxamed baa la leeyahay, dadka waxaad ku tidhahdaa iraaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Wa qaala tacaala: laqad kaana lakum, waxaa idinku sugan, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan, ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, uswatun, ku dayasho ayaa idinku sugan, xasanatun, wanaagsan. Yay ugu sugan tahay? Liman kaana yarju Allah, qofka Ilaahay ka baqaaya. Rajaa laba macnay u timaadaa oo ah raqbada iyo doonista iyo rajaynta iyo khawfka iyo baqdinta. Labada macnay lidiga isku ah labadaba way ku timaadaa. Liman kaana yarju Allaha, qof Ilaahay rajaynaya ama qof Ilaahay ka baqaaya, walyowma alaakhira, iyo maalinka aakhiro. Wa qaala tacaala: falaa warabbika, falaa warabbika, Ilaahay baan ku dhaartay. Marka laadaas waatay odhan jireen silo ama mu'akido. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, iimaan laga heli maayo, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xakam dhigtaan oo kaa garsooro dhigtaan Nebi Muxamedow, fii maa shajara baynahum, waxay isku qabsadaan ee dhexdooda ay ku murmaan. Uma markay garsoore kaa dhigaan kuma filna, laa yajiduu fii anfusihim, waa in nafahooda aanay ka helin, xarajan, in yar oo cidhiidhiya, mimaa qadayta, kaad xukuntay, waa inay ku qancaan oo ay u hoggaansamaan, wayusallimuu tasliimaa, aanay isu dhiibaan isu dhiibis dhammaystiran.
Marka sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista saddexdaa martabadood bay u baahantay. Wuxuu ku magacaabaa alimaam Ibn Alqayim raxmatullahi calayh alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Hadihi martabatu lislaam, taxkiimka ya martabatu taxkiim, in nabiga alayhi salatu wasalaam garsoore laga dhigto, hadihi martabatu taxkiim weeyaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, martabatu liimaan weeyaan. Wayusallimuu tasliima, martabatu tasliim, alixsaan tii ugu sarraysay. Waqaala tacaala: fain tanaasactum, haddaad isku qabataan, fii shayin arrin, faruduuhu ila Allahi warasuul, ilaah iyo rasuulka u celiya, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddii ilaah iyo aakhira aad rumaysantihiin. Waqaala subxaanah: falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina yukhaalifuuna can amri, kuwa amarka Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafaya, an tusiibahum fitnatun, ha ka digtoonaadaan in fitno ay ku dhacdo. Fitnada waxaa loo jeedaa ashirku ayuu ku fasiray alimaam Axmed radia allahu canhu, shirki iyo gaalnimo, inay gaaloobaan oo milladda islaamka ay dhaafaanba oo Ilaahay fitneeyo, ay iska ilaaliyaan dadka xadiiska nabiga khilaafaya. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab daran uu ku dhaco. Waalaayaatu fii dalika kaiira, aayaadka ka warramaysa ama ka warramaysa itibaaca iyo raacista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hoggaansadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista in sideeda loo qaato, sideeda loo liqo, sideeda loo rumeeyo, islaamnimo inaanay jirin haddii axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan la tuuriyeeyo, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Wa sunnatu rasuuli illahi sala allahu alay slam cinda ala'immati alarbaca, afarta imaam, imaam Abu Xaniifa, alimaam Malik, imaam Shaafici, Imaam Axmed, wasaa'ir alculamaa'i alrabbaaniyiina, iyo culammada kale rabbaaniyiinta ee rabbiyaqaanka ah, ajalu wa acdam, way ka weyn tahay agtooda, min an yuqadima calayha qowla axad, inay ka hormariyaan hadal qof, kaa'ina man kaan, cidda doona baa noqdo. Wa min jumlati tacdiimi sunnati wa tawqiiriha, weynaynta sunnada waxaa ka mid ah alcamalu biha, in sunnada nabiga lagu camal falo calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Caabidiin fi sharxi almanduumati almusamaati bicuquudi rasmi almufti, manduumo madhab alxambaliga macruufka ah wey, waxaan u jeeda madhab alxanafiga macruufka ah, oo waxaa la yidhahdaa cuquudu rasmi almufti, waa manduumo runtii aad u qiimo badan oo waxa ilaa hadda ahlucilmigu samaacaad lagu kala wariyo, oo waxa weeyaan cuquud rasmi mufti la yidhahdo, oo istilaaxaadka madhab alxanafiga ku sugan. Waxaa ku qoran: faqad saxa can Abi Xaniifata raxmat ullahi caleyh annahu qaal, Abu Xaniifa waxaa ka sugan: idaa saxa alxadiidu, xadiidka nebiga ka sugnaada sala allahu calayh wasalam, fahuwa madhabii, isagaa madhab iyo wadiiqo ii ah. Waqad dakara dalika alimaam Ibn Cabdilbar can imaam Abi Xaniifa wagayri min ala'ima. Ibn Cabdilbarna Abu Xaniife ayuu u tiiriyey. Wa can alimaami Malik raximah llahu annahu qaal, imaam Maalik wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, ilaa hadduu jirana wahwa ma'khuudun min kalaamihi wamarduudun calayh, hadalkiisa waxna waa laga qaataa, waxna waa lagu celiyaa, ilaa rasuula Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Muxamed mooyaane sala allahu alay wasalam. Cidda hadalkiisu kala shaandhayn aanay u baahnayn waa Nebi Maxamed oo keliya calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo ka soo hadhay, makaanada iyo derajadu doono allaha, cilmigiisu intuu doono a gaadho, hadalkiisu wax saxanna waa leeyahay, wax khaldanna waa leeyahay. Cibrada iyo tixgelintuna waa in saxnimadiisu ay ka badnaato khaladkiisa. Laakiin qof aan qaldamin iyo caalim aan qaldamin iyo qof aan masale ku simbiridixan ma jiro. Wa can ilimaami Malik raximah allahu annahu qaal, waynu sheegnay. Wa can imaam Shaafici radia allahu canhu: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii, xadiidku hadduu ansaxo waa madhabtayda. Wa qaala, waxa uu kaluu yidhi Shaafici: low ra'aytum kalaamii, hadalkayga haddaad aragtaan, yukhaalifu alxadiid, isagoo xadiiska nabiga khilaafaya sala allahu alayh wasalam, faacmaluu bilxadiid, xadiidka ku camal fala, wadribuu bikalaami alxaa'id, hadalkaygana gidaarka ku dhufta, ayuu yidhi Shaafici radia allahu canhu ardaa, weynaynta uu weynaynayo sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam. Wa qaala, waxaa kaloo uu yidhi Shaafici: ajmaca almuslimuun, culammada muslimiinta ama muslim oo dhanba waxay ku kulmeen, calaa ana man istabaanat lahu, qofka ay u caddaato, sunnatun min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, sunno ama xadiid uga caddaado xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yaxila lahu, xalaal uma aha, an yadacaha, xadiiska nebiga inuu ka tago, liqowli axadin, isagoo hadal qof kale uga tagaaya. Imaam Shaafici waa imaamka ugu badan ee laga soo wariyey mowduuca itibaaca ku saabsan. Hadalladiisu 20 hadal way ka badan yihiin, waa inta dul istaagay oo keliya ayaan ku qoray baxhiga. 20 hadal way ka badan yihiin hadallada Imaam Shaafici radi allahu canhu ardaa. Waxaana la odhan karaa runtii mashruuca ugu weynaya Imaam Shaafici uu hayeyba waxay ahayd tacdiimka iyo weyneynta la weyneynaya sunnada nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waana mawduuc ballaaran oo u baahan mar kale insha Allah. وعن الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه أنه قال لبعض أصحابه, asxaabtiisa qaar wuxuu ku yidhi: laa tuqallidnii, ay iqallidan, walaa tuqallidanna Maalikan wala Alawsaaciya wala Annakhaciya walaa gayrahum, culamadaa kalena aqallidan, Wakhudi alaxkaama min xaysu akhaduu, axkaamtana waxaad ka qaadataa halkay ka qaateen, min alkitaabi waassunna, kitaabka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa hadal aad u qiimo badan, laakiin hadalkan macnihiisu ma aha kutubta fiqiga inaan la baran. Hadalkan macnihiisu ma aha fataawaha culimada inaan la cuskan, waayo kitaabka iyo sunnadu waxay u baahan yihiin cid ka hadlisa. Kitaabka iyo sunnadu ma hadlayaan dee. Kitaabka iyo sunnadu waxay u baahan yihiin culimadii fahmi lahayd ee fahamkooda aynu u cuskan lahayn bay u baahan yihiin. Sida awgeed, wakhudi alaxkaama min xaysu akhaduu min alkitaabi wasunna, macnaheedu waxay tahay qofku markuu aqoon uu yeesho, aqoon fiican qofku uu gaadho, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isagu waqti uu si fiican u fahmi karo uu gaadho, haddii markaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arko mas'alo ka soo horjeeda oo khilaafsan, aqoonna uu leeyahay ixaado iyo koobis axaadiistii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu og yahay xadiidka inaan mas'alada inaan xadiis kale inaanay lahayn, xadiiska markaa qofkaas inuu khilaafo maaha. Waxaa laakiin qalad ah oo gaf ah arday taalibulcilmiga oo weli aan axaadiista aan dhaafinba Cumdatulaxkaam inuu yidhahdo masalada noocaasa kitaabka ku qoran sunnada nabiga ay khilaafsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa gaf waana qalad. Sunnada nabiga maadaa yaqaanba baradda horta marka ugu horreysa dhaafda cumdaha iyo buluuqa ilaa markaad horta ummahaatutaha cala aqal lixda ummahaatuta markaad dhamayso, markaasaad odhan kartaa waxbaan de arkay oo markaasaad wax yar aragtay. Weliba ma dhadhowa inta musnadka Axmed weli aan la dhammayn, dee weli waxumaad aragba. Marka in lagu degdego oo a'immadii takhdi'a lagu xukumo, mas'alada la iska yidhaahdo waxa weeyaan mas'alada caalimka hebel uu sheegay daliil ma laha, daliilkana adigu intaad aragtayba uu yahay intan yara kooban ee muqararka waxa weye kuwa macaahidda oo aanad intaaba dhaafinba, dee kama hadli kartid. Marka wakhudi alaxkaama xaytu akhaduu waxay u taallaa cidduu la hadlay Imaam Axmed bin Xambal oo qof caalim ah oo aqoon leh, kaasa waxa weeye laga hadlaya. وقال الإمام ولي الله الدهلوي رحمة الله عليه في حجة الله البالغة: لم يكن الناس مجتمعين على التقليد الخالص لمذهب إمام بعينه. Dadku may ahaan qaar waxa weeye ku kulansan taqliid inay qallitaan madhab waxa weeyaan imaam gaara, waatafaquhi lahu aw alxikaayati liqowlihi, inay u tafaquhaan oo fiqi ay ka bartaan ama hadalkiisa ay cuskadaan, ila almi'ati alraabicati min alhijra, ilaa boqolkii afraad, ilaa qarnigii afraad, kamaa yadharu dalika min altatabuc. Taas waxay ka muuqanaysaa raaraacista. Uma kaana bacda hadihi alquruuni alfaadilati unaasun dahabuu yamiinan wa shimaalan. Qarniyadaas markay dhammaadeen waxaa ka daba yimi dad midig iyo bidixba waxaway u leexday. Wadaba taqliidu fii sadrihim, taqliidkuna uu dhex orday laabahooda, dabiiba namli, sida waxa weeyaan quraanjadu ay u waxa weeyaan yani u socoto ama ay u guclayso, wahum laa yashcuruun, iyagoo oo aan waxa weeyaan aqoon aan u lahayn. Wa qaala naaqil can Sheekh Cizudiin Cabdisalaam raximah llah. Marka hadalkan sheikhu leeyahay ilaa qarnigii afraad, haa, taqliidkii hadda jira ilaa qarnigii afraad waxa weeyaan intii ka horreysay ummaddu may aqoon suuradiisan hadda. Laakiin haddii looga jeedo taqliidka in caalim a'immada ka mida hadalkooda la cuskado iyada oo waxa weeyaan la isti'naasayo, la weheshanayo, taas ilaa xataa waxaa laga sheegaa taabiciintii, oo waxaa ku qoran kitaabu alcilal licali ibn almadini raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, nuskhada taabacan ee muxuu Maazin Asirsawi, sabxadda 43, qidcada hadda laga hayo Cali ibn Madini cilalkiisa intiisa kale waa la waayee, waxaa ku qoran sabxadda 43 cilal ibn Madini in saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam taabiciintu ay lahaayeen madaahibtii saxaabada ay ku daba fayleen, oo Ibnu Cumar uu lahaa waxa weeyaan asxaab uu lahaa iyo arday iyo xer madhabkiisa qaata, Cabdullahi ibn Mascuud uu lahaa xer madhabkiisa waxa weeyaan qaata, Cabdullahi ibn Cabaas, wahaakada, radia Allahu canhum ardaahum. وقال ناقل عن الشيخ عز الدين عبد السلام رحمه الله: والعجب العجيب, waxaa la yaab leh, أن الفقهاء المقلدين, fuqahada muqalidiinta ah, yaqifu axaduhum, midkood wuxuu dul istaagaya, calaa dacfi ma'khadi imaamihi, imaamkiisu qowlka uu ku tegay inuu daciif yahay, bixaythu laa yajidu lahu madfacan, isagoo hadalka aan difaaci karin. Wamaca dalika yuqaliduhu, hadalkii waa uu ku qalidanaya, wayatruku man shahida lahu alkitaabu wasunatu walaqiisatu saxiixatu limadhabihim, madhabkii kitaabka iyo sunnadu uu ayidayna waa ka tegaya, jumuudan calaa taqliidi imaamihi, isagoo taqliidka imaamkiisa waxa weeyaan ku dul jumuuday oo ku dul adkaystay oo waxa weeye jaamid ku noqday oo ku dhegay. Marka waxaa la yidhahdaa xuquuq alculamaa, xuquuqda ahlulcilmigu, tadiicu bayna jiimi aljumuudi wa jiimi aljuxuud. Xuquuqda ahlulcilmigu waxay ku dhex baaba'daa xerta cidda waxa weeyaan jumuud hadalkii culimada ka dhigta kaanama inay daliil tahay oo kaloo aanay qaldaminba, iyo xerta labaad ee juxuudka ku dhacda oo xaqii ahlucilmiga dafirta. Labadaa qoloba waa qaldan yihiin. Cidda tiraahda culimmadu kaanama aqwaashoodu inaanay qaldaminba iyo cidda tiraahda culimmadu waxa weeyaan xaqooda meel waxa weeyaan kaga dhacda, labadaa qoloba waa qaldan yihiin, jumuud wa juxuud. Bal yataxayalu qaarkood bacdu asxaabi almadaahib Waxa ay u xiiladaysanayaan lidafci dawaahir min alkitaabi wasunna, daahirka kitaabka iyo sunnada inuu difaaco oo uu daadafeeyo, wayata'awaluha bita'wiilaati albaatila, oo ta'wiilaat iyo tafsiir baatila uu saaro, nidaalan difaac uu difaacayo can muqalladihi, cidda uu qallidanayo. Muqalladihi laamka fatxiso, waa caalimka uu qallidanayo, Imaam Shaafici ama Axmed raxmatullahi cala aljamiic. Marka haddii nasku qofka uu u caddaado, Imaamu Shaafici baa yidhi, waxaa ka qiimo badan dee rasuulka Ilahi baa meesha maraya sala Allahu alayh wasalam. Aakhirana isagaa la isweydiinaya, qabrigana man rabbuka waman nabiyuka, nebigaa waa kuma laguma odhanaya, madhabtaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma lagu weydiinaya alayhi salaatu wasalaam. Marka lagu caddaynaya masalada imaamkuu ku tegey, waxaa ka xoog badan xadiiska sidan tilmaamaya, waa in xadiiska loo hoggaansamaa. وقال العز رحمه الله: لم يزل الناس يسألون من اتفق له من العلماء من غير تعيين لمذهب ولا إنكار على أحد من السائلين. Dadku kamay suulin oo kamay tegin culimada ciday la kulmaanba inay wax weydiiyaan, iyaga oo aan madhab dooranaynin. Waxaa la yidhahdaa qofka caamiga ahi isagu madhab ma lahaba, alcaamiyu laa madhaba lahu. Qofka caamiga isagoo aan aqoon u lahayn masaa'ishan iyo madaahibteeda, caalimku ku kalsoon yahay diintiisa iyo amaanadiisu u tegaya, wuxuu ka odhanaya masalada nooca iyo noocaasa maxaan ma xalaal ba ma xaaraan ba, waxaas ma bannaan yihi mise ma bannaana. Ilaa an daharat hadihi almadaahibu, ilaa madaahibtani ay muuqatay, afartan madhab, wa mutacasibuuha iyo dadka u tacasubo oo min almuqalidiina kuwa wax qallita ah. Faina axadahum yatbacu imaamahu, midkood imaamkiisa wuxuu u raacayaa maca bucdi madhabihi can aladillati, iyadoo madhabta imaamkaasi daliilada ay ka durugsan tahay, muqalidan lahu, isagoo qallidanaya fiima qaal, kaannahu waxaabad moodaa sheekhaa inuu ka dhigtay nabiyun ursila, nebi lasoo dirayba sala Allahu alayh wasalam. Wa hada na'yun can alxaqi, waa xaqii oo laga fogaaday, wa bucdun can asawaab, iyo sawaabkii oo laga leexday. Walaa yardaa bihi axadu min uli lalbaab, cid ku raali noqonaysaana sidaa ma jirto. Waxaa kaloo uu ku sii daray hadalka, hadallo badan bay de mashaayikhdu ay soo naqliyeen, malaa waqtigu inoo saamixi maayo. Hadalkaa Ibnuqayim oo kale in yar ka soo bood. Waladii nadiinu Allaha bihi walaa yasacunaa hayruhu, waxaanu ka diin dhiganaynaa ana alxadiida, xadiidku, idaa saxa can rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, haddii xadiidku nabiga uu ka ansaxo, walam yasix canhu xadiidun aakhar yansakhu, xadiid kale oo nasakha aanu ka daba iman, ana alfarda calayna wa cala alumma, innaga iyo ummadda kaleba inay faral ay nagu tahay jamiican dhammaan, alakhdu bixadiidihi, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qaato, wa tarku kulli maa yukhaalifuhu, wax kastoo xadiidka nabiga khilaafa in laga tago. Walaa natruku alxadiida, xadiidka marnaba aan laga tegin, likhilaafi axadi min annaas, in ahlucilmiga qaarkood xadiiska ay khilaafeen, kaa'ina man kaana, ciday doonaan a noqdaan, laa raawiihi walaa hayruhu, laa ka soo warinaya walaa cid kale. Id min almumkini, waxaa suurtagala, an yansa raawi alxadiid, raawigu inuu xadiiska u ilaawayba, aw laa yaxduruhu waqta alfatwa, ama xadiidku aanu ku soo xaadirin marka uu fatwoonayo, aw laa yatafatana lidalaalatihi, dalaalada uu ku tusinayo inaanu u fiirsan cala tilka almas'ala, ila aakhiri kalaami. Wa fii qaamuusi shariica lisicdi, kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubta min kutub alibaadiya, kutubta madhabka loo yaqaano almadhab alibaadi, Cumaan iyo dadka hadda ku sugan halkaa. Marka kolley un kitaab waxa loo soo qaatay un malaa in dee macnaha inuu hadalku noqday hadal dee munaasib ah, laakin waa min kutubi ahli lbidac. Wa qaala Sheekh Saalix Alfulani Almadani fi kitaabihi Iiqaad alhimam, wuxuu ihi: tara bacd annaas, dadka qaar waxaad arkaysaa, idaa wajada xadiidan, markuu xadiis helo, yuwaafiqu madhabahu, madhabtiisa waafaqaaya, farixa bihi, waa ku farxa, wanqaada lahu, waa u hoggaansamaa, wasallama, waa nabadgeliya haddii uu helo xadiid waafaqaaya. Wain wajada xadiidan saxiixan, hadduu arko xadiis saxiixa, saalima min almucaaradati, ka ma garanaysaa ee badbaaday in la caarido, wanaskhi, iyo in la nasakho, mu'ayidan, oo xoojinaya, limadhabi gayri imaamihi, madhabka imaamkiisa aan ahayn madhabka kale waxa weeyaan xoojinaya, fataxa lahu, wuxuu u furtaa baaba alixtimaalaati albaciidati, ixtimaalaat, war armay sidan tahay, war armay sidan tahay, war sidan, wadaraba canhu alsafxa waalcaarid, yacni waa ka jeestaayoo dhinac ayuu waxa weeyaan uu ka maraa. Wayaltamisu limadhabi imaamihi awjuha min atarjiix, madhabta imaamkiisana wejiyo kala duwan ayuu u baarbaaraa, maca mukhaalafatihi lisaxaabati wataabiciina wanasi sariix. Marka waxaa jirta masala uu ka warrama alcalaamatu almucallimi raximah llah kitaabkiisa Alqaa'id. In sha Allahu tacaala 3 daqiiqo waynu khatimaynaa. Alcalaamatu almucallimi raximah llah wuxuu ka warramaa kitaabkiisa Alqaa'id ila tasxiixi almadaahib, waxa uu ka warramaa Alqaa'id ila tasxiixi alcaqaa'id, Alqaa'id ila tasxiixi alcaqaa'id waxa uu ka warramaa, waxa uu yidhi waxaa dhacda marmarka qaarkood waxa la itibaacu alhawa, oo culimada marmarka qaarkood, sheekha laftigiisa xataa caalimka ah, marmarka qaarkood hawa ayaa nafta ila qofki waa bashari, waa bani aadam, isagoo sheekhoo caalima baa dhici karta marmarka qaarkood hawa fii nafsihi, hawa naftiisa ku jirta, mas'alada marka uu soo maro, mas'aladu daliilada kala duwan ee ay leedahay ta sii muujinaysa dhinaca isagu uu janjeero inuu ku farxo, daliilka kale ee ka soo horjeeda markuu arkana in calooshu in yar ay yar xanuunto oo si uu yaro ma garanaysaa in naxo oo talow kani kana xaguu ka soo booday, xadiiskana muxuu ahaa, dadna uu Ilaahay ka Ilaahay xadiisku daciifa noqda, Ilaahay xadiis, dadna cabaar yara baarbaar, hadhow laga yaabo inuu xadiiska dee saxiixu ku noqdaba. Marka Itibaac iyo raacista nebigu markaa waxay keensanaysaa in loo hoggaansamo, waxay keensanaysaa inuu qofku markaa yacni maxay ahayde uu ka tanaasulo ra'yigiisii hore oo laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi, sida xadiidkaa ku sugan. Ayib, ka soo bood intaasoo dhan. Waqaala Alfullaani naaqilan can sheikhi Moxamed Xayaat Asindi: qad taqarara ana asaxaabata lam yakunuu kulluhum mujtahidiin. Hadalladan oo dhan waxa ku sugan un halkaa qodob ee hore aynu sheegnay oo ah xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam marka uu ka ansaxo in aan marnaba laga weecweecan oo wax kale la baadhbaadhin, lagu qanco xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, loo hoggaansamo, wax kale oo dhanba looga tanaasulo, la weyneeyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, la qadariyo, la maamuuso. Hadalladaasaa culimmadu ay nagu celceliyeen oo culimo kala duwan oo fara badan ay ka soo naqliyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala culammadaa wixii dhintay u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala a ilaaliyo, a dhowro. Halkaa waxaynugu dhammaaday kitaabkii Min Atyab Ilminax fi Cilmi Mustalax, labada caalima qoray, sheekha nool shaykhuna alcalaama Cabdilmuxsin Alcabaad, Ilaahay subxaana wa tacaala a ilaaliyo, ana dhowro, ana xifdiyo, khaatimadana Ilahay subxana wa tacaala u wanaajiyo. Waa caalim hadda da'diisu 92 hadda ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, ana u dembi dhaafo, dembigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo iyo dembigeennaba, khaatimadana innaga iyo isagaba Ilahay subxana wa tacala inoo wanaajiyo. Sheekha kale kitaabka qoray Cabdulkariim Almuraad Alathari wuu dhintay, Ilahay subxana wa tacala isagana u naxariisto, qabriga Ilahay subxana wa tacaala u nuuriyo. Innaga waalidiinteennii wixii dhintay, culimadeenna wixii dhintay, dadkeennii muslimiinta ah wixii inaga horeeyaba Ilahay subxana wa tacala u naxariisto, qabriyada Ilahay subxana wa tacala u nuuriyo, qabriga Ilahay subxana wa tacala u nuuriyo, qabriga Ilahay subxana wa tacala u nuuriyo, dembiyadooda Ilahay subxana wa tacaala dhaafo, innagana Ilahay subxaana wa tacaala markaynu ka daba tagno aynoo naxariisto, qabriyada Ilaahay aynoo nuuriyo. Allahuma اغfir lana dunuubana ajmaciin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم لا تجعل لأحد سواك فيه حظ ولا نصيب. اللهم لا تجعل لأحد سواك فيه حظا ولا نصيبا. اللهم لا تجعل لأحد سواك فيه حظا ولا نصيبا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. Halkaa waxaa inugu dhammaaday kitaabkii Min Atyab Ilminah fi Cilmi Mustalax, 17 majlis noqday. Ilaahay subxana wa tacala khayrkiisa ayna siiyo, wixii aynu saxnay ee aynu wanaajinay Ilahay subxana wa tacala inaga aqbalo, waxaynu ku gafnay oo jira oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala inoo dhaafo. Usbuuca soo socda insha Allahu caza wajal, yowma leylata alkhamiis, waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu caza wajal kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam lilxaafid Axmed ibn Cali ibn Xajar Alcasqalaani radia Allahu canhu wagafara Allahu lah wa askanahu fasiixa jannaatih. Waa habeenkaa hore laga yaaba inaynu ku qaadano tarjamada sheekha iyo kitaabka laftigiisa, manhajkiisa iyo dariiqada kitaabka ku socda iyo qiimaha kitaabku leeyahay. Wasala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedin waalihi.